Saddexdan ragga unbay garka la wadaagaan mooyaane, waa saddex axmaq. Realityga, wallahi reality waxa weeyaan, sababtu waxa weeyaan gabdhihii nolosha la wadaagay ee xaasaska u ahaa ee caruuraha usoo dhalay, saddexdanba waxaan ku waa saddexda qof ee waxaan ku saddexda gabdhood ka oohiye weeye. Rayaan Bajaaj, ninka baraha bulshada keenay ee adduunka kusoo mugule fideogeeda waxaan ku ummadda Soomaaliyeed tusay, waa ninka, waa kii qabay gabadhan Caaisha. Ninkan maalin walba ka oohinaya uu iyo qayladan iyo qaaqda ka siinaya nin kale maaha, waa ka ilmaha u dhashay. Hudaamuun, ninkan maalin walba kaga qaylaysiinaya ee dadka usoo raacaya, dadka ay ismaagaan, waa ka ilmaha u dhashay. Laakiin kii hore ee isaga ka horreeyey lejan weeye, gar iyo gardarraba waa garab taagan yahay, war wuxuu lejansanaa kanse saasoo tahay isagaa dada ugu dhow. Sidaa daraaddeed saddexdan ragga Soomaaliyeed waxaan kuri waa ceebeeyeen, runtii waa ceebeeyeen. Rag badanoo waxaa jira gabdhaha ay nolosha waxaan kuri waqtigu kala kaxeeyo ka daba qufaca, ka daba qayliya, ka daba waxaysma. Raggu raggaasay la ragyiin, laakiin lejanku waa ninka gabadha habeen waxaan kuri la seexatay ogsoon waxa ay tahay. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel buu dunida daclada ka joogtaa, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Muuqaalkan kusoo dhawaada. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe in ay saartaan caatada ah, waa halkaygii. Maanta waxaan qaadaa dhigayaa saddexdan gabdhood. Saddexdan gabdhood waxa weeyaan waa saddexda baraha bulshada markaad fiiriso, gabdhaha baraha bulshada isticmaal, saddexda ugu qaylada badan, ugu ooyinta badan, ugu baalkaysan. Waxaa dhibaatada gaarsiinayana dadka kale maahay, waa dadkii iyaga nolosha la wadaagay, waa dadkii iyaga nolosha la wadaagay. Number one, Rayaan Bajaaj. Waa taa ogeydeen waxaan ku rahaa muuqaalkeeda baraha bulshada la keenay iyadoo qaawan oo dila ku samogol yahay, howlo adduun ku jirta. Waxaas waxaan ku iri ummadda Soomaaliyeed dhex keenay ma aha cid kaloo iyada ka fog, waa kay nolosha la wadaagtay, waa kay hee nolosha la wadaagtay. Waxa weeyaan haddana waa soo indhacadya, waa soo fadhiyaa, hore hore uu soo fadhiyaa. Waxa weeyaan Rayaan Bajaaj, sidaa ogsoonnahay, maalin wata dhibaatooyin fara badan baa la gaarsiiyey. Tii iyadoo waxaan ku iraaday ka soo waaqsan la waa kana muuqaalkeedii fakataxa. Waxaa keenayana waxa weeyaan waa kay nolosha la wadaagtay. Kii dilay ay sheegtay wuxuu ahaa waa kay nolosha la wadaagtay. Waxa weeyaan waa dhaqankii waa isdooriyey, diinta Islaamka waxaan kuri laga tegey. Waxaan kuri rag kii u liitay baa waxaan kuri gabdhahii Soomaaliyeed ku ciyaaraya. Wanimaya tow, wanimaya tow. Waxaan kuri guurkii wax badan baa laga bedelay, wax badan baana isbedelay, shukaansiga xataa wax badan baa iska bedelay. Gabarh waxaan ku iri ilma kuwa haysa, gabar waxaan ku iri nolol kula wadaagta, hadday doonto ilmaysu kuu dhalin, xataa shukaansaha haddaan doonto waa inaa madaxa korkiisa ay ku saaran tahay, waa inaysan dadka kula mid ahayn. Laakiin hadda waxaan ku iri markii la kala tago cadaawad baa laisu qaadayaa, qalbaddaa la isjibinayaa, xumaan baa la iska faafinayaa, waxaan ku iri waa la iska daba qufacayaa. Dhaqankaasuna waa dhaqan xun oo hadda nagu soo batay. Caaisho waa gabadhan ninkaana ilmo ka dhalay. Ilmaheedii waxaan ku iri say u dhammaayeen gaalaa dareersatay. Waxaan ku idhaahday qaylada adduunka ka dhacaysa, ooyinta gabadhan waxaa dhibaatadaas iyo silacaa iyo rafaadkaa marinaya waxa weeyaan cid kale maaha, waa ka ilmaha u dhashay. Kii hee a ilmaha u dhashay weeye. Waxaan gaalada waxaan ku usoo raacaya, waxaan gaalada ilmaha uga geeyey, waxaan ku raadula waxaan hadda qaylinaya ee kaga jaqaaqsiinaya cid kale maaha, waa Mahad. Waa cunugan ay tirahda Mahad Sersia la yidhahdaa. Waa soo indhacadi oo soo fadhiyaa, waa isla qumaya. Dad baa garab siinaya isaga. War cid garab siinaysa yaysa jirin, waa daalim dulli ah weeye. Nin gabadha Soomaaliyeed oo walaashiisa oo waxaan ku idhahday waqtiguu kala kaxeeyey oo dhibaato badan haddana gaarsiiyey oo ka daba waxay sameeyey. Adeer macaanow, kaas ragga Soomaaliyeed garlaahan sheegaa lejanka ah, adeerow kaas waxaan ku rahaysan ha xisaabsan, ha xisaabsan, nin ragaa maaha, waa dulli daalim ah. Gabar Soomaaliyeed oo maskiin oo walaasha ah waxaan ku rahday dhabarka wax kugu qaaday, xaashaa wujuud, dhaqankii waa laga tegey. Mahad weeye hadda ninkaan. Gabadhan Caaisha ah waxaan balabalka iyo wareerkan iyo qayladan iyo waxaan ku yidhi ooyintan waxaa Abdullahi kuusoo mugula waxa weeyaan cid kale maaha, qof ay la sheegay macnaha shisheeyaa maaha, waa kii u sokeeyey, waa kii waxaan ku yidhi ay nolosha la wadaagto, sariirta kula seexatay, ilmahana waxaan baartay. Bala Allah kugu ridaan. War wuxuu muxuu ahaa dhan Huda Amuun. Huda Amuun waxaan ku raaday qof dhalinyaraa baraha bulshada isticmaala, TikToka iyo haddii doontaba YouTube-ka, inkastoo dee 100% ay u badan tahay TikToka. Qof iska faraxsan, iska jaasaysa, iska ciyaaraysa, dad bay isqabanayaan intaa 24-ka saac balaayo isku dhegan yihiin. Ee dhibaatadu waxa weeye.
Mar allaala markay qof isqabtaan, kanoo ilmo u dhashay baa soo boodaya. Meesha uu garab siin lahaa dadka kale u soo raacaya. Qof kasta oo ay gabadhan isdagaaleen, ninkan waxaan ku rahday xagga kaluu ka ahaa, waa la soo safanayaa. Waxaan ku waa dulinimo, waa doqonnimo, wallahi reality. Waa ninka keliya horta, ninka keliya iga yaabiyey weyba gabadhan. Qofda iska ciyaara oo ilaahay kuusoo mugol yahay, iska magaranaysaa, waqti iska qaato, ku qaato social media. Qof allaala qofka ay isqabtaan waa kana ciriiri isagoo orday kikikika. Qofkii ay isqabteen buu lambarkiisa raadinayaa. Hadhowbu waxaan kur qofkii waxaan kur muuqaalo usoo dhiibayaa, balaayo usoo dhiibayaa, dhaga hadal. Gabadhan dhibka keliya social media ku qabta waxa weeyaan waa mar allaala markay qof isdagaalaan inuu waxaan kuri dadka kale ee ka macnaha dee isqabtaan uu usoo raacayo, isagoo haya xogteedii, isagoo ka haya muuqaalo. Waxaan kuri waa masiibo waxaan ku yiri ay nolosha la wadaagtay wey. Wiilkan kalena, tan kale isna ilmay horaha weyn bay u haysaa. Gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba waa raacsan yahayba, waa iyadu taageersan yahay. Gar iyo gardarraba wallaahi waa kala lejinsan yihiin runtii. Gar iyo gardarraba Huda Amuun buu raacsan yahay. Wuxuu leeyahay adaa saxan. Dadka soo maaga uu la maagaya, wuxuu leeyahay eebdirintiina gabadha ka taga. Kanna meeshuu odhan lahaa war gabadha isaga taga ama uu ka aamusi lahaa, waa kana kakakaka dadka kale uu soo raacaya. Commentskan dadkan faraha badan waxay ka qoran wax weyn waa isaga, cid kale kama aysan qorin. Dadka Soomaaliyadna waa ogyihin, dhalinyarada baraha bulshada isticmaashana waa ogtahay, TikToka bilaa qof kasta oo ay gabadhan isqabteen, Sharmaaka dhanka kale kasoo ordaya kikikika. Waxaan ku rabaa waa soo dhaga hadlaya isnaab hadday noqoto, Sharmaake waa isa soo qaadaya. Waxa weeyaan waa dhaqan xun oo aad iyo aad u fool xun oo qaab daran. Inta waayadeena waxaan ku raaday, waxaa arkaysaa nin meelahaas nin kale ka haysto oo ku haya, war maxaa ninka ka rabtaa? Markii wuxuu ku leeyahay exteedii buu la sheekeysanayaa. Ninku hadday gabadha kala tagaan waa extaas, waa khasab, waardiya laga haynaya. Waxaan ku rahday waa war waxa wanaagsan maa qofku hadduu waqtigii waayo idin kala kaxeeyo, adeerow adiguna badda gal, isna badda ha galo, banaanka kala mara, wixii kale oo isku timaadaan wanaag ha ahaato. Hadday meeshaas ubad deg jiraanna dee wuu ka sii waxaysanba, ma fahamti? Si kastaba ha ahaatee, qofka haddaad wakti ka mida waktiyadiina waa qaataan, ha ku ahaado qof madaxa korkiisa ku saaran, ha noqonin, ha ka daba qufucin, ha ka daba qaylin oo jaafaajiri kala daba istaagin. Waa edab darro, waa dhaqan xumo. Gobtana saa laguma yaqaana, guntaasaa lagu yaqaanaa. Gabar Soomaaliyeed oo waqti kula qaadatay oo dila kusamagulyahay aad meelahaas waxaan ku dhahday ka daba qufaacdo, ka daba jaafaajiriqdo. Jacayl hadduu jiro oo weli jacayl ku jiro oo macnaha aad jeceshahay oo aad danaynayso, ka shaqee sidaa u macnaha usoo kaxaysan lahayd oo usoo dhaweysan lahayd. Laakiin meeshay gasho waxaan ku waa ka dabagelayaa, buuq baan kala dabagelayaa. Meesha kabaha ku bixisaan kabaha kaga daba bixinaya. Adeeru macaano waa xasha wujuud. Waxaan ku dhaha waa lagu sii kala fogaanayaa mooyaane dhibaato. Qofkan kale gabadhaana dhibaatada waxa weyn qofkan xogtaadu hayaa, xogtaadu hayaa. Waxay ahaanaysaa qof cabsi ku nool ah. Waxay dib u xasuusanaysaa oo isku dayaysaa inay saacad saacad u xasuusato waqtigii aad nolosha la qaadatay, waqtigii aad shukaansanaysa, ama waqti inaad wax duubatay, inaad wax samaysay, inaad magaranaysaa. Hadda sida loo batayna dee baraha bulshada waxa weeye muuqaalaa la iska qabanayaa. Qofkaa la sheekaysanayso khasab laazim gurigiisa ka sheekeynaysaa, meesha kula kulmaysa la sheekay. Waxa weeyaan waxyaaba fara badan baa isbedelay, dhaqankii waa doorsamay, diintii waa laga tegay, waxaa kure is-aaminkii baa xataa meesha ka baxay. Waqtigan 24 2024 meesha aad ku wada sheekeysanaysaan khasab laazim waa inaad gidaaraha iska fiirisaa, waa inaad waxaan kuri gidaaraha iska fiirisaa, waa inaad waxaan kuri adula kuusoo bugule aad isaga taxadirtaa niyo naagba. Hadda waqtiga laysma aamino. 5 sano kahor, 6 sano kahor dadka video call bay ku wada hadli jireen, waqti ku wada qaadan jireen, si aan wada ogsoonnahay. Hadda qofka xataa wax kala dhexeeya video call haddaa ku wacdid, waxaan ku yidhi shaki baa gelaya. Waayo maalin walba wuxuu arkay, waxaa la arkaya waxa weyn waa baraha bulshada, waxa lagu arkayaa gabar qaawan, nin lasoo qarxiyey. Waxaan kura gaba haddana qofka waxaa meesha laga qarxinaya waxa weyn waa call video ay ku wada hadleen, call he video oo ay ku wada hadleen. Waatan hadda Reeyan Bajaaj maxaa haysta dhibaatada hadda wasaana loo soo qufaya alaabteeda, wah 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 wah, Telegramka meel kastaba. Waxaan kura waxa weyn waa wax call ay ku wada hadleen ninkii ay nolosha la wadaagtay. Wixii waxaan kura suuqa keenay, banaanka keenay. Qofka marka u kala kacday waaye qurux badan u galay. Waxaan kura oo bariiska muuqaaladii waa edab darro, waa iimaan la'aan, iimaan la'aan meesha ugu xumeyd weeye.
Qofkan hadduu waqtigii waayo idin kala kaxeeyeen, waxaa fiican inaad noloshaada horey wadato, wixii dana adigu aad ka shaqaysato, laakiin aad ka shaqayn qofkan inaad waxaan ku yiri canjarafiintiisa iyo waxaan ku rahday wixii inaad baraha bulshada la timaado. Adeer, taasu ragnimo ma noqonayso, ma noqonayso. Gabar hadday waqti kula qaadato, saacadna Allah ka dhigay ha kuu ahaato saacad qurux badan, intii doontaa kasoo wareegto, calaf ha idin kala kaxeeyo, shukaansiguna ha xumaado, laakiin qof aad waqti ka mida waqtiyada is ag fadhiisateen oo ka wada hadasheen wax mustaqbala ama wax hidda macnaha dee dheer oo waqti isan ahaanin qof baalkii ciyaar ciyaar si ciyaar ciyaar macnaha aad magaranaysaa ku dhibaatayso, ma jirto. Waa wax wanaagsan maaha, waa dhaqan xun. Gabar hadday waqti kula ina rag baan la hadlayaa dee, ina rag, gabaru hadday waqtigeeda waqti kaa siiso oo ma waqtigaaga aad waqti ka siiso, yaysan ahaan qof waxaan ku yidhi raqiis ka noqonaya agtaada. Waqtigu iyo waayu waa idin kala kaxeeye, laakiin qofku qaali ha ku ahaado. Noloshay doonta ha samaysato, meesha doonta ha ka dhacdo, ha ahaato qof qiimo ku leh. Qof waxaan ku yidhi 20 sano, 30 sano, 40 sano haddii Ilaahay kusii badaayaba qalbigeeda ka bixin. Qofka haddaad nolosha wadaagtaan iyo haddaad waxaan ku yidhi shukaansi wadaagtaan, haddii maalmahaas aad waqtiga wada joogtaan uu maalmo qurux badan ahaado, waqti kasta kala taga, intaad doontaan waxaan ku kala maqnaada, waxaad u ahaanaysaa qof qiimo leh. Waxaa laga yaabaa ubadkaaga beri kama maalin hadday waddada ku aragto xataa inay break u qabato, u istaagto, tirahdo "Legend baa dhalay." Laakiin haddaa adiga ilmahaaga markay meel idinku aragto, inkaar qabaa dhalay, inkaar qabe. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inay saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed hala ilaaliyo, hala ilaaliyo gabdhaha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.